Waxaa magaalada Caabudwaaq si rasmi ah loogu soo xidhay shirweyne muddo 3 beri ah u socday urur siyaasadeedka Soomaalinimo uu hogaaminaya Cabdirisaaq Ugaas. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin, siyaasiyiin, odayaasha golaha guurtida, ururada haweenka, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Daafurka ururkan ayaa lagu muujiyey himilooyin iyo yoolalka siyaasadeed ee ururku uu doonayay inuu gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed, isagoo xoogga saaraya midnimada, cadaaladda, horumarka iyo dhismaha dowladnimada. Intii ay munaasabaddu socotay, odayaasha golaha guurtida, haweenka, ururada dhalinyarada iyo guddoomiyaha beesha Jareerweyne ee Caabudwaaq ayaa khudbado ay jeediyeen ku soo dhoweeyey urur siyaasadeedka Soomaalinimo, iyagoo muujiyey taageerada iyo rajada wanaagsan ee ay ka qabaan doorka ururka ka ciyaari karo horumarinta bulshada iyo siyaasadda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، سنة لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Shirkan urur siyaasadeedka Soomaali Weyn oo loo midaysan yahay oo 3 beri socday, haddana inuu soo xirmo ay tahay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Anigoo ah Xaaji Maxamed Ciise Cadde, guddoomiyaha golaha guurtida beesha Cawdaaq oo bari, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa oo aan ku faraxsannahay sidaas urur siyaasadeedkaas u socdo in uu u hirgalo, looga shaqeeyo, laysulana qaato. Waana isla qaadanay. Waa mahadsantihiin.
Halkan waxaan ka salaamayaa umadweynta ka soo qayb gashay xisbigan Soomaali Weyn baan ka salaamayaa 14-ka iyo 100-ka diinka cadadiisa. Waxaa meesha oo la isugu yimid waxa weeyaan xisbi ka furmay magaaladan Cabudwaaq iyo daafaha Soomaaliya oo dhan. Waxaanu hadda soo gabagaboobay 3 beri ka hor baanu lagu jiray shirkan, iyo waxaan hadda gabagabadii baanu meesha u taaganahay. Waxaan leenahay magac ka fiican iyo magac ka sharaf badan Soomaali ama Soomaalinimo ma jirto. Waaba xisbi Soomaali ah oo ummaddu u siman tahay, doonaysana qof walba oo Soomaali xuquuqda uu leeyahay inuu helo, in qof walba oo bini aadan ah aan laga lahayn dalka iyo dadka. In Soomaalinimada markay ay jirta waa la ogyahay oo si fiican Soomaali loo ahaa, inaan la kala aqoon walaalkaa iyo ninka qofka Soomaaliga. Marka waxaan leenahay Soomaalinimo ha soo dhowaato. Waxaan leenahay dadweynaha meesha isugu yimow, ma qaadanay Soomaalinimo? Maxaa u aamusteen? Gacanta taaga. Soomaalinimo ma qaadateen? Ma ogashiin? Haddaba wakaasaa. Marka waxa weeyaan waa soo gaabinayaa, waa la soo gabagabaynayaa intaas iyo salaamo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa mahadle Allah xalkaan isugu keenkeenay annagoo caafimaad qabna, xiskeenii qabna ayaa mahad iska leh. Soomaali mar noogu dambaysay garanba mayno. 91-dii oo Soomaali noogu dambaysay horta, 91-dii baa horta Soomaali noogu dambaysay. Caawana waa nookow. Waxaan soo dhowaynaynaa urur siyaasadeedka Soomaali Weyn oo xisbigiisu halkaan ka furmay magaaladan Caabudwaaq. Soo dhowow baan leenahay, waa taageeraynaa, waa la shaqaynaynaa. Soomaalinimaan rabnaa, qarannimaan rabnaa, maamul wanaag baan rabnaa, cadaalad rabnaa, sinaan baan rabnaa, caqli baan rabnaa. Waxa weeye Soomaali baan u oomanna, wax Soomaali dhahaan u oomannahay. Waxa weeyaan Soomaali badan baa halkan ku dhaqan, Digil iyo Miriflaa ku dhaqan, waxaa ku dhaqan beesha Jareer Weynaha ku dhaqan. Cid aan caawa halkaan fadhiyin ma jirto. War Soomaali goormaa noogu dambaysay? Soomaali baan rabnaa. Waa wax lagu farxo wallaahi. Waxaaba na daalsaday 4.5 wax la dhaho oo hal qofa la isku qabsanayo. Soomaali yuug iyo yabaayuu qabiil ah hal qof aysa saaran yihiin baaba na daashatay. Qof walba xaquuqdiisu helaya, kii wax barta waa helayaa, kii qalin ku adeega waa helayaa, kii xaq u leh waa helayaa. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waxaan soo dhawaynaynaa shirweynaha urur siyaasadeedka Soomaalinimo oo ka bilaw maalmahan ka socday degmada Cabuudwaaq iyo nawaaxigeeda. Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka qowmiyad Jareerweyne ee degmada Cabuudwaaq, Cumar Muuse Shariif. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ay Ilaah hadduu idmo shirweyn urur siyaasadeedka Soomaalinimo inaan la shaqeyno dal iyo dibid meel walba oo joogo Soomaaliya.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah Soomaalinimo inay qof walba oo Soomaali ah oo shirweynaha urur siyaasadeedka Soomaalinimo inuu codkiisa iyo kartidiisa inuu muujiyo, sidii shirweynaha urur siyaasadeedka Soomaalinimo oo ah midnimo, sinaan iyo cadaalad, inaan insha Allah Ilaah hadduu ka raali noqdo inaan ka helno.
Waan soo dhaweynayaa shirweynahan Soomaalinimo iyo urur siyaasadeedkan soo socday, shirkiisu usoo socday saddexda beri, haddana maraya gabagabada. Waxaa muhiima dadku inay isku mid noqdaan, Soomaalinimada laga shaqeeyo, qof walba wixii danta ahaa guud laga wada shaqeeyo, qabyaaladan iyo waxaan laga wada tago. Kolley hadda waxaan filayaa intaa meeshaa fadhida qof qofku heeba waa yaryahay, dadku waa isku wada mid. Soomaalinimadaasna waa wixii loo wada baahnaa. Anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada degmada iyo sportska iyo waxaasoo dhan, waxaan leeyahay ururkan waa kusoo dhaweynaa gacmo furan. Asalaamu calaykum.